Waxaan leeyahay kuwa ka shaqaysana oo noloshoodu ay gaadhay inay bani aadam xor ah oo muslima intay tahriibiyaan iibsadaan, waxaad cunaysaa waa xaaraan, xaaraan lagu daray. Waa wax la cuno wixii ugu xumo waa naar. Waa miduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama." Saddex qolo anaa maxkamadda la fuulaya maalinta qiyaama oo haysta oo Ilaahay maxkamadiisa la fuula. Waxaa ka mid ahaa man baaca xuran faakala thamat, qofkii qof intuu iibsaday xor ah dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa cunay. War waxaad iibsanaysaa waa dad bani aadama oo xor ah weeye oo muslimiina. Maalinta qiyaame maxkamadda laydin soo saaray, cidda idinku dacwinaysa Nebiyullaahi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oga baqa, Ilaahay oga baqa waxaad cunaysa. Dadka aad baabiiseen oo badahaad ka tillaabinaysaa oo noloshooda khatarta gelinaysaa oo aad ma taqaanaa dushooda ka macaashaysaan kumanaan kun oo dollar, Ilaahayna uga baq subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wiilasheen iyo gabdhaheen beenta loo sheegay oo la yidhi jannaa laydin geynayaa, jaxiimo adduunyaa laydin geynaya, jaxiimada adduunyada laydin geynayaa ee janno laydin geymahayo, waa laydin halaagayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiim." War naftiinna ha dilinina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War naftiinna halaaga ku tuurinina. War meel daran baa laydiin wadaa. War waalidkiin ha ka nixinina, ha gagax gelinina. War waalidkii idin barbaariyo idin soo koriya ha khiyaaninina, ha ka dhuumanina. War inaan idin aqoonin, calaaqa iyo xiriir iyo qaraabanima idinka dhaxaynin, sidii xayawaankii iyo xoolihii idiinkii suuq geynayo idiin dhiisanahaya, war ha ku kalsoomiyeen. Waxa uu sheegayaa waa been. Si gooni ah waxaan ognahay gabdhaha waxaa lagu sameeyaa faaxishooyin iyo xumaan kala duwan. Way ii sheegeen dad arrimahaas aad u dhex jiray muddo hore. Gabadhu markay tahriibtu u bilaabanayso oo ay ka dhex baxda qaraabadeeda iyo dadkeeda, gacanta lagu dhigo oo intaasoo wiil iyo intaasoo wadda iyo intaasoo khatar ay marayso, ayaa la yidhaahdaa ama kaniini cun ama cirbad isku dur. Inta aad ka tegaysa meeshii loogu talagalay, nimankaasoo dhan baa naag u noqonaysa. Ogol ha ku talagelin gabadhnimo inay kuu fiyoobaato.